Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Maantay oo maalin axad ah, bisha islaamka, bilaha islaamka bishii sagaalaad oo ramadaanna ay 9 tahay, taariikhda hijriguna ay tahay 1443-dii, waafaqsan bishii afraad Abriil 2022-da, waxaynu bilaabaynaa kitaabka la iclaanshay oo ah kitaabu towxiid aladii huwa xaqullaahi cala alcabiid. Intaynaan kitaabka gudagelin, insha allahu tacaala, wuxuu maanta darsigeenu ku ekaan karaa bal kitaabka iyo sheikha iskale iyo qaabka kitaabku yahay inaan wax ka tilmaano, insha allahu tacaala. Kitaabkan waxaa iskale sheekh loo yaqaano Moxamed ibnu Cabdilwahaab ibnu Sulaymaan ibni Caliy ibni Mushrif Alwuheybi Altamiimi Annajdi Alxambali. Sheekhaas wuxuu dhashay taariikhda hijrigu markay ahayd 1115-tii, ardulxijaaz ayuu ku dhashay, ayaduu ku barbaaray isagoon qaan gaarin oo ilmo yara oo da-yar uu qur-aanka xifdiyo oo dhammeeyey. Kabacdii rixilaadkiisii ugu horreeyey oo uu cilmiga raadsaday waxay ahayd 1136-dii, isagoo xaaji ah oo aaday Maka oo xajna u aaday. Kabacdina inuu ka faa'iideystay culammada xarameynka Maka iyo Madiine ayuu meeshaas u aaday oo mudduu joogay wax ka faa'iideysanayey. Cilmigaa markuu ka qaatay kabacdina wuxuu aaday Ciraaq iyo dhankaas ayuu aaday. Cilmi badan ayuu lahaa, kutubo badanna waa leeyahay oo aada u tiro badan, oo uu ka mid yahay kitaabkan hadda akhriyayno, Usuulu Halaathaha, Usuulu Liimaan, Qawaacid Alarbac, kutubo badan buu leeyahay, Masaa'il Uljaahiliya, Kashfu Shubhaad, kitaabo aada u tiro badan buu leeyahay. Culummada qeyb ka mid ahu kitaabtiisii way jamciyeenoo hal meel baa lagu wada daabacay, markaase waxay isku noqotay 15 mujalad bay noqotay kitaabtiisii iyo culumtiisii marka la aruuriyey. Sheekhaasaa marka kitaabkan iska leh, nin caalima ayuu ahaa, ilaahina ummadda uu ku anfacay, cimri dheer ayuuna noolaa. Wuxuu ku dhintay isagoo 90 iyo dhowr sano jira, 92 sano meelahaas, taariikhdu markay ahayd 1206-dii markay ahayd, 92 sano jir isagoo ah ayuu ardulxijaastii uu ku dhashay oo waddankan hadda Sacuudiga loo yaqaana uu waxa weeyaan ku dhintay. Mualifka kitaabka iskale waa sheekhaas, kitaabada badanna waa leeyahay. Kitaabkiisan waxaa la yidhaahdaa Kitaabu Towxiid aladii huwa xaqullaahi cala alcabiid, magacaasuu leeyahay oo Kitaabu Towxiid oo keliyana waa la yidhaahdaa, laakiin magacaasaa ugu caansan oo uu leeyahay Kitaabu Towxiid, macnaheeduna uu yahay keliyeelidda kitaabkeedii, kitaabkiisi keliyeeliddaasuu marka ka hadlaya, Ilaahay in la kala yeelo oo towxiidka loo kala yeelo. Alladii towxiidkaasoo huwa asagoo towxiidkaasoo kitaabu towxiid alladii huwa xaqullaahi, oo ah xaqa Alle, cala alcabiidi addoommada uu ku leeyahay, waa xaqa Ilaahay addoommada uu ku leeyahay oo u abuurtay buu kitaabkani ka hadlayaaba. Kitaabka mualifku asagaa iska leh, culummada u tarjumaysay ama wax ka qortay oo dhanna way u nisbeeyeen oo way u aanayeen inuu kitaabka leeyahay. Kitaabkan goormuu alifay, xaggee buuse ku alifay? Laba meelood bay culummadu ku kala aragti duwan yihiin inuu mid ku alifay. Ciraaq markuu tegay magaalada Basra ayay culimmada qaar leeyihiin halkaasuu ku alifayoo markuu arkay dadkii jahli badanoo haysto oo caqiidadii iyo towxiidkii ka haysta iyo xuquuqdii Ilaahay, ayuu go'aansaday inuu kitaab xaqa Ilaahay caddaynaya oo dadka baraya uu qoro. Basruu marka ku qora. Culummada sidaas le waxyaalahay deliishadaan waxaa ka mid a inuu kitaabkani Basra ku qoray. Dad qulaadaha ku badnaa oo dadka muslimiinta ah oo weliba aalubeytka qaar ka mid ah aada ugu xadgudbi uu qulaad ku ahaa ka badbadin jiray. Qolyaha ayagaa marka inuu soo dhoweeye darteed ayuu kitaabkiisa wuxuu ku qoray oo ku soo dhoweeyey dad badan oo aalubeytka ka mid ah aqwaashoodii, sida Cabdullaahi bnu Cabaas, aabihiisoo Cabaas ah, Caliy bni Abi Aalib, Xusein, Caliy bn Xusein. Sidaa awgeed Cali bni Cabdullaahi bni Cabaas kitaabkiisa dhexdiisa wuxuu wax ka soo guuriyey 24 jeer. 24 jeer buu Cabdullahi bni Cabaas wax ka soo guuriyey oo ku sheegay kitaabkiisa dhexdiisa.
Sidoo kaleeto Cali bni Abi Taalib shan jeer buu wax kaga soo guuriyey. Cabaas laba meelood buu wax kaga soo guuriyey. Cali ibnu Xusein hal meel buu wax kaga soo guuriyey. Culummo markaa reer Basre ay xasaasiyad ka qabeen oo wax ka soo guurinayay, si Ibnu Taymiya oo kaleeto, magaciisa caadiga inta badan ma uusan sheegaynin, Abulcabaas buu lahaa. Marka arrinkaa wuxuu ku tusinayaa bay yidhaahdeen inuu kitaabkan ku qoray Basro. Culummada qaar ka midna waxay leeyihiin Basre inta lagu dhibay oo isaga soo tegey, waddankiisiibuu ku soo noqdayoo meel loo yaqaano Xuraymalaayo ka tirsan Riyaad hadda hoos timaada, Riyaad hoos timaada, meeshaas ayada ah ayuu kitaabka ku qoray, oo meeshii aabihiiya dadkiisu ay deganaayeen ah. Culummada qaar ka mid ah marka waxay damceen labadaa ra'yi, Basruu ku qoray kitaabka iyo Sacuudigu ku qoray, inay jamciyaan. Markaase waxay yidhaahdeen kitaabka usuushiiso adiladaana Basruu ku qoray iyo Ciraaq, masaa-isha kitaabka laga dhex qaadanayana markuu soo noqdo waddankiisa kusoo noqday buu ilxaaqiyo ku daray. Marka labadaa qaabba waa lagu jamciyaa, qaabkaasaa lagu jamciyey. Goormuu alifay? Wuu da-yaraa markuu kitaabka alifay. Culummada qaar ka mida waxay leeyihiin 24 sanuu jiray kitaabka markuu qorayay. Qaarna waxay leeyihiin wuu ka weynaayo, 38 sanuu jiray markuu kitaabka qorayay. Labadaba kii la yidhaahdo, inaan da' weynayn buu ahaa markuu kitaabkaa qoray. Waana kitaab aada u xeel dheer kitaabkaanu, culummadii iyo aqoon-yahankii iyo mashaayiikhdii asaga ka dambeysay ay ku dul ictikaafeen, saan arki doona insha Allahu tacaala. Sababka uu kitaabka u qoray mu'alifku ma uusan sheegin, laakiin sida meesha ka muuqata, markuu arkay akhdaab badan oo dadku ay galeen iyo ka fogaansho laga fogaaday manhajkii saxda ahaa, ayuu ku talagalay inuu manhajkii Alle ee addoommada ugu talagalay u caddeeyo, kitaabta u qoro, kitaabu towxiid oo xaqa Ilaahay ka hadlayana u qoro. Ayib, sidaasaa meesha ka muuqata. Kitaabku wuxuu leeyahay masaa'il. Masaa'il waa maxay? Baab kasta oo ka mid a kitaabka markuu musanifku dhammeeyo, waxaan arki doonaa wuxuu odhan doonaa fiihi masaa'il. Baabkaas aan kuu soo sheegay waxaa ku dhex sugan oo aan ka faa'iidaysanaynaa masalooyin diini ah. Marka kitaabku wuxuu ka kooban yahay, asagu wuxuu leeyahay shiikhu kitaabka abwaabta asagaa leh, canaawiinta kow asagaa iska leh, masaa-isha kitaabka laga qaadanayana oo fahamkiisaana asagaa iska leh. Laakiin kitaabka ubucdiisa waxa ku qorane waa aayado qur'aana iyo axaadiid nebi iyo aathaar iyo hadalle ay leeyihiin dadkii hore oo salafka ah iyo saxaabadii iyo taabiciintii iyo dadkii ka agdhowaa. Intaasaa ku qoran, wax kale kuma qorra. Laakiin baab walba wuxuu raaciyey wax isaga fahamkiisa ah, bal waxa laga faa'iidaysanaya baabkan. Waa bashar bani aadam ah, waa khaldami karaa waana saxmi karaa, sababtoo ah markaad inta wax akhridi tiraahdid maskaxdaydaan inta dhiraan dhiriyaan waxaan ka soo saarayaa wixii aan ka fahmay, fahamkaaga waa faham bashar ee bani aadam ah. Nebina ma tihid, rasuul ma tihid, yukhti wa yusiib. Ayib, marka masaa-isha noocaasihi kitaabta qaar ka mida markii la daabacay lama socdaan, qaar ka midana waa lagu daabacay. Sidaa awgeed bay culummadu ku kala aragti duwanaadeen masaa-ishan sheekhu ma kitaabku dhexgeliyoy ka mid yihiin mise kamaba tirsanaba. Sida raajixaana masaa-isha noocaasa kitaabkay ka tirsan yihiin. Manhajka uu sheekhu kitaabkiisa ku alifay waa manhajkii a'immadii salafka iyo muxadisiinta, dariiqa iyo waddada uu ku socdo. Sidii Bukhaari iyo Imaamu Maalik iyo ay kitaabtooda u qori jireen sidii buu u qoray. Waxaad arki doontaa abwaabtiisa baabka ciwaan wuxuu uga dhiganayaaba aayad qur'aanaba, baabu qowlillaahi tacaala, ama xadiid nebi buu ka dhiganahaya, ama hadduu doono ijtihaadkiisu wax kaga dari. Markaasuu wuxuu keenayaa aayado qur'aana, wuxuu keenayaa axaadiid nebi, wuxuu keenayaa aathaartii iyo wixii raadahu uu ka helay dadkii hore usan wanaagsanaa. Markaa kabacdi bu asagu fahamkiisa wuxuu ku dari karaa ku darahaya. Marka kitaabku waxaad ogaatay dariiqa Bukhaari uu kitaabkiisa ku alifay iyo Imaamu Maalik iyo dariiqaasuu ku socda. Waa nusuus un sharciga waxa meesha ku yaalla. Baabka waxaa laga yaabaa hal xadiid intaasoo aayadood ama dhowr aayadood, shan aayadood, shan nas inuu ku keeno, axaadiid iyo waxa weyaan aayado isugu jiray aathaar. Marka dariiqa noocaasa ayuu musanifku ku socdaa raxmatullahi caleyh. Culummada qaar ka midihi musanifka kitaabkiisaas axaadiidta uu ku keenay ayay naqdiyeenoo waxay yidhaahdeen, wax ka sheegeenoo waxaa kitaabka ku qoran axaadiid aan sugnayn oo daciif ah ayaa kitaabka ku qoran. Keligiina taasi khaas kuma ahanoo kitaab kastoo la qoray oo kitaabka Ilaahay aan ka ahayn, culummada qeyb ka mid oo ay uga soo baxeen baa jirta inay wax daciifa ku jiraan. Kutubta islaamka kutubta uga caansan oo Bukhaari iyo Muslim, Rag baa waxay ku sameeyeen tatabuc iyo dabagaloo waxay yidhaahdeen dee waxaani waa shaqo bani aadam qabtaye, ayagu saxiixa u arkeena wax daciifa ma laga yaabaa in laga helo. Isla waqtigoodii waqtigooda Daaraqudni iyo tatabuc bay ku sameeyeen, waxay axaadiis daciifa nooga soo baxday Bukhaari iyo Muslim bay yidhahdeen. Waa waqtigii Bukhaari iyo Muslim la qoray kitaabtooda waqti ku dhowba. Culammada qaar ka midna way difaaceen oo waxay yidhahdeen idinka unbaa ismoodsiiyey, wax daciifa kuma jiraan Bukhaari iyo Muslim. Masalada xadiiskani waa daciif iyo xadiiskani waa saxiixoo waa sugan yahayna waa masale ijtihaadi ah oo dhici karta qofna inuu u arko xadiidkani inuu sugan yahay oo shuruudii sixada iyo fiyoobida u dhammaystirtay, qofna uu u arko xadiisku inuu daciif yaho uusan sugnayn. Sidaa awgeed axaadiista daciifka ah ee kitaabkan lagu haysta ma badna. Haddana sidaasoo ay tahay dacfigoodu dacfi culummada qaybo badan oo ka mida ay yidhaahdeen wuu ka mayaayo mutaabacaad iyo shawaahid buu leeyahay oo waa dacfi ka maya weeyaan. Raggii kitaabkan axaadiidta ku jirta yidhi wax daciifa ku jira waxna ka qoray laftirkoodiibaa iyagii lasii tacliiqiyo wax laga sii qoro oo laleeyahay axaadiista aa sheegteen inay daciif yihiin, daciif maaha, waa saxiix, sidaan inay saxiix ku yihiin. Marka kulligood waxay ku tusinayaan shaqo bani aadam oo sawaab iyo khalad labaduba uu ka imaan karo weeyaan. Ayib, kitaabkan ahmiyadda uu leeyahay iyo ammaanidda culummadu ay ammaaneen lama soo koobi karo. Ahmiyadda uu leeyahay caalamka meel allaala meel la joogo, muslim iyo gaalba, uusan kitaabkaasu gelin waa yari. Wuxuu ku turjuman yahay luqooyin aada u tiro badan, 10 luqadood ayuu ku turjuman yahay oo lagu turjumo lagu fasira, oo ay ka mid tahay Ingiliiska, Faransiiska, Urduuga, waxa weya waxaas dhan ay ka mid yihin, luqooyin aad u tiro badan ay ka mid yihin. 10 luqadood baa kitaabka lagu turjuma. Meel kasta oo uusan ku meel uusan ku faafinna waa yartahay adduunka, ama ha noqoto caalamulcarabi ama caalamkaa kaleeta ha noqoto adduunka. Masaajid haddaad tagtay uusan oolin ama aan macluumaad laga haynin, cala aqal aad bay u yarta. Ayib, taasina marka waxay ku tusinaysaa ahmiyadda uu kitaabkanu leeyahay. Wuxuu kitaabkani leeyahay shuraax aada u tiro badan oo sharaxday, rag baa aada u sharxay, tiradii ka batay. Fatxulmajiidka ninka iska lahaa ka mid a, Taysiirulcasiiz Alxamiidka ka mid a, waxa weya Ibtaalu Tandiidka ka mid a, rag aada u tiro badan baa sharxo culimo ah. Inuu kitaabku shuraaxda noocaasa iyo adeega noocaasa culimmadu ay u adeegaanna waxay ku tusinaysaa ahmiyadda culummada agtooda uu kitaabkani ka leeyahay. Sidaa awgeed baa qaabka loogu adeegay wuxuu yahay qaabab aad u kala duwan: kuwa sharxa, kuwa tacliiqiya oo wax dul saara, kuwa axaadiistiisa takhriijiya, kuwa axaadiistii qayb ka mid a ku qabsada, kuwa waxa weeyaan ikhtisaariyo asagii soo gaabiya. Intuba waxay ku tusinaysaa muhiimadda kitaabkan uu leeyahay, muhiimadda kitaabkan uu leeyahay. Aadna waa loo daabaco kutubta, wuxuu ku jira adduunka ugu daabacaad badan qaabka loo daabaco. Kitaabku marka waa kitaab noocaas. Kitaabkaas aan akhrin doono wuxuu ka kooban yahay 62 baab buu ka kooban yahay, 62 baab ama 63 baab. Baabka ugu horeeya bay culimmadu isku khilaafsan yihiin, ma baab madax bannaan baa mise baab madax bannaan ma aha? Sida raajixa baab madax bannaan weeyaanoo sida abwaabta kale ula dhaqmay buu mu'alifku ula dhaqmay. Marka 63 baab ayuu ka kooban yahay kitaabku. Waa kitaabu tawxiid aladii huwa xaqullaahi cala alcabiid. Imise baab baa hoos timaado uu ka tirsan yahay? 63 baab wey. Ayib, waa xagga abwaabta marka la yidhaahdo. Aayadaha qur-aanka ahoo ku qoran waa 80 aayadood oo xagga istidlaalka iyo u keensaday oo usuusha ku qoran. 80 aayadood baa ku qoran oo qur-aan. Waxaa ku qoran axaadiidta 141 xadiid oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. 141 xadiid. 141-gaa xadiid qaabka Bukhaari iyo Muslim ay ku wariyeen waa ku kala duwan yihiinoo 34 ka mid a Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqo, waa muttafaqun calayh. Bukhaari wuxuu la gooni noqday oo keligii gooni wariyey 17 xadiid kitaabkan dhexdiisa oo Bukhaari uu ka soo qaaday. Muslimna wuxuu ka soo qaaday 32 xadiid. Haddii la isku daro axaadiidtaas Bukhaari iyo Muslim keliya ah, ama ha wada wariyeenoo muttafaq ha noqoto, ama Bukhaari gooni ha u wariyo ama Muslim gooni ha u wariyee, waxay isku noqonaysaa 74 xadiid bay isku noqonaysaa oo Bukhaari iyo Muslim aan dhaafin. Aathaarta kaleeto oo musanifku uu keenay Waxay dhan tahay 57 ahar buu keena. 57 ahar ma aha xadiid nebi, waa 57 ahar oo waxa weeyaan culimmadii salafka uu ka soo guuriyey. Ayib, marka 57-daa ahar buu keena musanifku raxmatullahi calayh. Wuxuu leeyahay kitaabku, saan arki doono, masaa'il uu musanifku ka dhex faa'iidaystay adilada meeshaa ku qoran, aayadaha qur-aanka iyo axaadiidta nebiga iyo aahaarta iyo raadka culimmada uu ka soo guuriyey, ayuu wuxuu dul saaray oo ku lifaaqay fahamkiisa asaga. Markaasu wuxuu leeyahay baabkan waxaa ku sugan masaa'il. Masaa-isha noocaas ah oo musanifku uu kitaabka ku qoray tirsigeedu wuxuu gaarahayaa markii la khulaaseeyo 592 masalo ayuu ku qoray oo asaga fahamkiisa ah. Marka waxaad dareemaysaa adiladii kitaabka ku qorayd oo aayadihii qur-aanka ahaa iyo axaadiistii iyo aahaartii waxaa ka sii tiro badanba fahamkiisa uu dhiraandhiriye ka dhalaaliyey nusuusta meesha ku qoran. 592 masalo oo fiqi ah oo fahamkiisa ah oo laga qaadanayo aayaadkaas ayuu meesha ku qoray musanifku raxmatullaahi calayh. Ayib, abwaabta kitaabka ku qoran baabka ugu masalo yar oo musanifku uu masaa'il ka qaatay inuu baabka labaad yahay baan u malaynayaa. Hal masalo oo keliya ayuu yidhi baabkan masaa'il baa ku sugan, hal masalo sheegay, masaladii unbuu faahfaahiyey bas. Baabka ugu masaa'il badan kitaabka oo intuu baabkii qoray oo adiladii keenay haddana uu yidhi masaa'il baa laga qaadan, masaa'isha badanna uu keenay, markaasna 30 masalaa ku qoran baabkaas oo fahamkiisa. Waa hal baab, dhowr aayadood iyo axaadiid buu keenay. Waxaa laga faa'idaysanayaa masaa'ilkan baabkii keliyuu wuxuu gaarsiiyey 30 masale in laga faa'iidaysto. Ilaahay baa dadka fahamka u furo, qofkuu rabuu faham ku arsaaqa. Qof baa waxaa laga yaabaa aayad intuu fiiriyo, aayaddaas cilmiga uu ka soo dhex bixinayaa inay dhammaato mujalad aad u weyn uu dhammaado. Qofna waxaa laga yaabaa aayaddii intuu fiiriyo hal masale inuu ka fahmo. Ilaahay baa marka qaybiya waxaan cilmigaahoo waa qadar mushtaragoo qofba inbuu u joogaa, wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Fahamka iyo xigmaddana Ilaahay baa dadka u qaybiya. Marka hal baab ayuu wuxuu ka keenayaa 30 masalo oo fiqi ah oo fahan ah oo asagu ka fahmay oo towxiidkii iyo diintii calaaqa ah. Culummada qayb qaar ka mid a waxaad arkaysaa xadiid bay sharxayaan, markaasu wuxuu leeyahay xadiidkan intaasoo masalaa ku jirta, haddii lasii badiyo intaasaa la gaarsiin karaa. Waxaa laga yaabaa asaga say la tahay marka 20 masalo, 30 masalo. Qaar baa laga yaabaa intay fiiriyaan xadiidkii inay yidhaahdaan intaasi waa yartahay, waxaa ku sugan 60 masalaa xadiidkaa ku sugan. Qaar baa laga yaabaa ta'liif gooniya inay u gooni yeelaan. Kitaabkani marka waa kitaabka noocaasa. Waxaynu ka warannay oo khulaasaynay kitaabka waxa uu ku saabsan yahay, hadday yihiin aayaad, hadday yihiin axaadiid, hadday yihiin waxaa weeye masaa'il, hadday yihiin maxaa Bukhaari iyo Muslim wariyeen, maxay ku midoobeen, maxay ku kala duwan yihiin, intaba waxbaan ka tilmaano. Intaasoo ardayga waxay u fududaynaysaa inuu kitaabka la socdo, kitaabka inuu la socdo abwaabtiisa, aayadihiisa, axaadiistiisa, masaa-ishiisa, intaba inuu la socdo. Culummada muslimiinta ee dambeysay a'immada qeyb buu nuquushoodii iyo cilmigoodii soo noqliyey oo soo guuriyey. Ragga uu cilmiga ka soo guuriyey oo kitaabkiisa ku qoray waxaa ka mid ah Alimaamu Nawawi, waxaa ka mid ah Alimaamu Albaqawi raxmatullahi caleyh, labadaba waa shaaficiyo. Waxaa ka mid ah Ibnu Xazm Addaahiri, waxaa ka mid ah Alxaafid Adahabi raxmatullaahi calayhi, waxaa ka mid ah Ibnu Taymiye, waxaa ka mid ah Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi. Raggaasoo dhan waa rag culummo ah oo culummada muslimiinta ee waaweyn ee ajilada ka mid ah oo uu cilmigoodii ku soo guuriyey kitaabkan oo aan ku arki doono insha Allahu tacaala. Marka waxaad dareemaysaa a'immadii madaahibta ee kala duwanaa ayaa meesha ku qoran, shaaficiyadii iyo xanaabiladii, kuwa mujtahiin, daahiriyadiisi, Ibnu Xazm Daahiriya oo kaleeto. Arrinkaa marka wuxuu ku tusinayaa ujeeddadiisu waxay ahayd inuu xaqa dadka u caddeeyo. Aayaadkan qur-aanka iyo axaadiidtan iyo aahaartan markuu qoray culummada muslimiinta, isagu madhabkiisu waa xambali, laakiin haddana sidaasay tahay dee xambeliga xaaraam kama aha shaaficiyada inuu wax ka soo guuriyo, ninka shaaficiga ah xaaraam kama aha inuu xanaabilada masaa-ishooda qeyr ka mida soo guuriyo oo uu la dhacay. Imaamu Maalik maalikiyada xaaraam kama aha inay madaahibta kale wax ka soo guuriyaan. Sababtu waxa weeye qofka muuminkaahi mar waliba waxa ka maqanay waa baahi cilmiyeed buu qaba, meeshii uu ka hela marka wuu ka qaadanaya. Madaahibtan shaaficiye iyo xanaabile iyo maalikiyana madaahib cadaawadii cuqdada ee ka dhaxaysoo kala dhintoo kala irdhoobay ma ahane, Waa madaahib culummadoodii inta badan ay sheikhba isu ahaayeen, oo Imaamu Maalik wuxuu sheekh u yahay Imaamu Shaafici, Imaamu Shaaficina wuxuu sheekh u yahay Axmed Ibnu Xanbal. Marka waa arday iyo mashaayikhdoodii oo wax kala qaatay, ijtihaadkooduna uu gaarsiiyey masaa'il inay ku kala aragti duwanaadaan, kabacdina aysan dagaal dhalin. Ayagu iskuma dagaalsanayn, col kuma ahayn, ayagoo masaa'ilka cilmiga ku kala aragti duwan bay walaala ku ahaayeen. Waa isku daba tukanayeen, waa isu naxariisanayeen, cilmigaa la kala faa'iidaysanayey, wixii ishkaal galo midda midka kale u celinahayey, arday iyo mashaayikh baa la isla ahaa. Waxaana keenaya bisaylka cilmi iyo aqoonta keenaysa. Innaga laakiin waxaa inugu badan qofku hadduu masaa'il diiniya kaaga aragti duwanaado, weliba furuuc shariica ah, inaynu 100% fogeyno. See ii khilaaf hadduu ku waafaqana 100% inaad soo dhaweysatay maadaamuu ku waafaqay. Taasu marka diin ma ah. Ha, taasu diin ma ahna, waa hawa raacnimo. Qofkii hawadaada saa jeceshahay waafaqana inaad 100% soo dhaweysatid, qofkii xoogaa uu wax kaaga duwanaadana 100% aad fogeysid. Salmaan Cawda hadda wuxuu hadda ka hor qabtay muxaadaro la yihahdo 100%. 100% waa maxay? Waxaa adduunka maanta ka jirtay biqaacido la yidhaahdo 100% waxaan qaba ila qab, ama 100% waxaan qaba iga soo horjeed. Meel dhexaan isugu nimaana wax la yidhahdo adduunka maanta kama shaqaysa bi. Waa qaacidadii Bush, ima an takuuna macna wa ima an takuuna didana. Inaad ila jirtid iyo inaad iga jirtid waxba kama dhexeeyaan. Waa qaacido khalada, qaacidadaas qaacida khalada u ahay. Waxaa la rabaa qofka walaalkaayo muslimka ah, wal weliba muslimiinta hadda marka la fiiriyo, Soomaalidoo kale marka la fiiriyo, 99% iyo wamaa zaaday isku waafaqsan yihin masaa'ilka diiniga ah. Masalo islaanta weysada ma jabisa xaaskayga iyo waxa weeye salaadda subax allahuma hadina ma la akhrin karaa iyo waxyaala noocaas oo kaleeta ahoo furuuc ah ayaa lagu kala arag duwan yahay. Haddana saasay tahay waxaad arkaysaa wuxuu ku odhanaya la tukan maayo. War maxaa dhacay? Wuxuu u aaminsan yahay. Qaar baa markay masaajida qaarkood ag marhayn sanka qabsanaya. War maxaa ka soo uraya masaajidka? Ma bakti baa dhex yaalla, sankuba ka qabsanaya. Waxay ku tusinaysaa marka xoogaa thaqaafadii inay hooseyso iyo ilbaxnimadii iyo aqoontii iyo akhriskii ama tarbiyada qofkan la siiyey inta cuqdad laga dhaamiyey in la yidhi sanka qabso. Arrinkaasina waa arrin khalad ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo Nebi Moxamed ah oo aan khalad ka dhicin, oo waxa weeyaan wixii yar oo si noqdana Ilaahay isla markaba uu toosinaya, cafa allaahu canka limaadinta, ayaa nebigeennu wuxuu leeyahay kuwa gaalo ah oo diin ahaan Nebi Maxamed khilaafsan oo diin ahaan ula dagaalamayay, wax Ilaahay ay ku weyneynayaan oo diin ah hadday ila yimaadaan waa ku yeelayaabi. Ogow waa gaalo, wax sax ah oo Ilaahay xaramkiisaas makuu joogaa, makana gaalaa haysatay markii hore oo nebigu uu joogay calayhi salaatu wasalaam, qolyihii Quraysheed baa haystay. Wuxuu leeyahay wax xaramkaa Ilaahay ay ku weyneynayaan hadday ila yimaadaan waan ka yeeli. Sulxul Xudaybiya sidoo kaleeto. Arrinkaa marka maxay ku tusinaysaa? Diinteennu waxay ina baraysaa wixii wanaaga iyo adiga cadaawadiisa idinka dhaxayn. Shaygu hadduu xaq yahay wax cadaawadaysan kaala dhaxayn. Ee qofkii dooni ha kuu sheego. Meesha kitaabka laftirkiisaan waxaan ku arki doonaa aakhirka kitaabka nin yahuudi oo nebiga u yimid, markaasuu leeyahay Maxamedow, adiya saxaabadaadu waa rag fiican baa tihin, laakiin mushrikiin baa tihin bu. Saasuu ku leeyahay Nebi Maxamed buu ku leeyahay mushrik baa tahay, adiguna mushrik baa tahay, saxaabada kula joogtaana waa mushrikiin, laakiin sidiina kale waa u fiican tihiin bu. Markaasaa nebigu yidhi see mushrikiin kuna? Wuxuu yidhi saxaabadaadu markay dhaaranahayaan waxay yidhahdaan bi kacbadaan ku dhaarannay iyo waxyaalahaasay yidhahdaan bi, kacbaday ku dhaartaan bi. Kacbadana waa makhluuq, ilaah keliya lagu dhaartaa. Waa kow. Mashii'ada Ilaahay markay ka hadlayaanna waxaad dhahaysaan, waxay odhanayaan bimaa shaa Allahu wa shi'ta, wixii Ilaahay iyo Nebi Maxamed ay doonaan unbaa dhacahaya. Dee adiga mashii'adaada iyo doonitaankaaga iyo tan Ilaahayna iskuma xirnabi. Ilaahay mashii'adiisu waa kaa madax bannaanta adiga. Markaasaa nebigu ku qosla sal alla alay wasalam. Muxuu ugu qoslayaa mataqaan? Kitaabkan ku arki doonaa. Wuxuu la yaaban yahay rumayn uu nebigu u rumaysan yahay ninkaa yuhuudiga hadalka ku hadlay hadal saxa inuu yahay. Macnaha waxaa sax ah oo saxnimada u tahay in kacba lagu dhaartana waa khalad, in la yidhaahda maa shaa Allahu wa shi'tana waa khalad. Maa shaa Allaahu, Ilaahay wuxuu doona ahaanaya, uma shi'ta, adigu waxaad doontid baa markaa uma waa inaad gelisi. Laakiin wow haddaad dhexda u gelisay waxay ku tusinaysaa mashii'adaada adiga saad wax u doonaysid iyo tan Ilaahay inay siman yihiin. Marka wuxuu leeyahay mashii'ada Ilaahay iyo tan bani aadamka kala saara. Markaasaa nebigu saxaabada u yeera sal alla alay waslam, uu yidhi hadda ka hor masale maankayga iyo maskaxdayda ku jirtay in badanna aan rabay inaan idiin sheego, waxna ay ii diidayeen baa jiraye, ninkaasu odaygaas saasuu sheegay. Hadda kabacdi markaad dhaaranaysaan Ilaahay keliya ku dhaarta. Kow, mashii'ada markaad ka hadlaysaana maa shaa Allahu uma shaaa fulaanun dhahaya, Ilaahay wuxuu doona ahaanaya, markaa kabacdina hebel wuxuu doona ahaanaya, oo waa inuu farqi u dhexeeyo.
Yuhuud baa tahay, maanaha yuhuud saakayta waxaas ii sheegahayaa nebigu Muuse oran calayhi salaatu wasalaam, laakiin wuuba ku qoslayba tasdiiqan, rumayn uu u rumaynayo arrinkaasu inuu sax yahay. Inay nebigu mushrik yahay maaha inuu u saxayo, saxaabadu inay mushrikiin yahaan maaha inuu nebigu u saxayo, nebigii saxabadu midna mushrikiin ma ahayn. Laakiin hadalkan uu ku hadlay oo ah mashii'ada ilaahiyo tan aadamuhu inay kala duwan yihiin, marka la dhaaranayana makhluuq aan lagu dhaaran, walow haba weynaado, ama kacba ha noqdo ama nebi ha noqdo ama malaa'ig ha noqdeen, aan lagu dhaaran, makhluuqi ilaahay keliya lagu dhaarto. Masaladaa nebigu wuxuu yidhi waa sax calayhi salaatu wasalaam. Marka adiga iyo xaqu waa inaysan marna cadaawadi inaga dhaxaynin, marna aysan cadaawad inaga dhaxayn, oo xaqa mar walbeeta aad u hoggaansatid ciddaa dooni aad ka heshay. Kitaabkani wuxuu leeyahay shuraax aada u wanaagsan ee tiro badan. Shuraaxdiisaan rabaa inaan wax yar culimmadu waxay ka yidhaahdeen bal aan ka tilmaanno insha Allahu tacaala, si qofkii u baahan uga faa'iidaysto. Shuraaxda kitaabkan sharaxday kuwana waa kuwo horreeyey oo wakhtigii sheekhaba ku dhow, kuwana waa kuwo dambeeyey. Intaan arkayay shuraaxda kitaabkaa sharaxday, sharaxa ila qiimo badan waa sharax hadda sanadkaa soo baxay oo uu leeyahay nin loo yaqaano Doctor Suldaan Alcumayri raxmatullah xafidahu llahu tacaala, oo doctor ka ah jaamacadda Maka ku taalla Umulqura ayuu macallim ka yahay. Kitaabo badanna uu leeyahay, Caqiidatulwaasitiyuu sharxay, Alcuquud Dahabiya, kitaabo badan buu leeyahay. Sheekhaasu saddex mujalad ayuu kitaabkan ku sharxa, saddex mujalad ayuu ku sharxay. Mujalad kasta oo saddexda mujalad ka mid ah taqriiban 700 oo beyj wax ku dhow weeye. Mujalad kasta 700 oo beyj wax ku dhow. Waan wada akhriyey saddexdaa mujalad. Waa mawsuuca cilmiya ah oo aad u guda ballaaran, oo qaabku kitaabka u bastiyey oo u faahfaahiyey oo uga hadlay masaa'ilka. Ma aha masaa'il tawxiidka keliya inuu kaga hadlay, masaa'il cilmiya, xadiid walbeeta sharaxiisa, hadday alfaadda noqoto ka hadlidiisa, aayadda dalaalaadkeeda uu ka warramo, aqwaashii culummada madaahibta kala duwaneyd oo masalada ku jirtay, tarjiixaadka masaa'ilka. Kitaabkaas aad buu kitaab waasic u yahay, mawsuuc cilmiya weeyaan. Inkastoo uu kitaabka masaa'ilkiisii ka tegay oo uusan ku darin sharaxiisa. Kitaabkaas Almaslak Rashiid ayaa loo yaqaanaa, Almaslak Rashiid ayaa loo yaqaanaayo. Waa kitaabkaanu ku sharxay, kitaab aad u wanaagsan weeye. Waa kitaabta inta ugu dambeysay oo la sharxay, dhawaan buu soo baxay, mar dhow bil ka hor buu soo baxay. Marka waa kitaab aad u wanaagsan. Kitaabkaa shuruuxdiisa waxaa ka mid ah shuruuxda ugu qiimo badan Taysiir Alcasiiz Alxamiid fii sharxi kitaabi towxiid, kitaab loo yaqaano. Waxaa qoray Sulaymaan ibnu Cabdilaahi bni Moxamed ibni Cabdilwahaab. Kitaabkaasi waa sharxii ugu horreeyey oo kitaabu towxiid lagu sharxo. Waa shuraaxda kitaabka sharaxday oo shuraaxdii hore a marka la fiiriyo kitaabka sharaxaan ugu faa'iido badan weeye. Masaa'ilka qaabku uga hadlay iyo qaabku u faahfaahiyey iyo qaabku u qaadaa dhigay. Waxyaaluhu caanka ku yahay waxaa ka mid ah, marka faahfaahinta kale laga soo tago, axaadiidta kitaabka ku qoran ayuu takhriijiyey iyo aahaarteeda, mid walbana meeshii ay ku taallay ayuu u tiiriyey. Marka waxaana ka muuqata mualifkaasi inuu ahaa laftirkiisu mawsuuco cilmi oo socoto aad u cilmi ballaaran. Waxaa ka mid ah kitaabta sharaxday Taxqiiqu Tajriid fii sharxi kitaabi towxiid oo uu iska leeyahay Asheekh Cabdilhaadi Maxamed Albakri, ibn Maxamed Albakri, isaguna waa kitaab wanaagsan. Waxaa ka mid ah kitaabta sharaxday Fatxu Lxamiid fii sharxi kitaabi towxiid oo uu leeyahay Cuthmaan ibn Mansuur Atamiimi. Waxaa ka mid ah Mulakhas min sharxi kitaabi towxiid oo uu iska leeyahay Cabdullaahi bn Cabdiraxmaan Ababatiin. Waxaa ka mid ah kitaabka caanka ah oo loo yaqaano Fatxu Lmajiid sharxu kitaabi towxiid. Ilaa culummo dadkii qaarkood ay u haystaanba Fatxulmajiidka inuu Maxamed Cabdiwahaab iska leeyahay, oo ay ku leeyihiin kitaabka Fatxulmajiidka Maxamed Cabdiwahaab baa iskale. Marka waxaa keenaya aad buu caan ugu noqday sharaxaasu kitaabka oo loo tadaawulay oo dadku u qaateen oo loo akhristayoo. Marka kitaabkaasuna waa kitaab aad u muhiimaho. Waxaa iskale Cabdiraxmaan ibnu Xasan ibnu Maxamed ibn Cabdilwahaab ayaa iskale. Waa sharax mukhtasara. Tayasiir Alcasiiz Alxamiidka aan lahayn waa sharxii ugu horreeyey. Tayasiirkaas ayuu xoogaa ikhtisaariyey, ziyaadaadna uu ku daray. Kitaabta sharaxday waxaa ka mid ah Quratu Cuyuuni Almuwaxidiin fi Taxqiiqi Dacwati Alambiyaai Walmursaliin oo iska leeyahay Cabdiraxmaan ibnu Xasan Al Sheikh. Waxaa ka mid ah Ibtaalu Tandiid biikhtisaari sharxi kitaabi towxiid oo iska leeyahay Xamdi ibnu Caliy ibni Catiiq. Waa kitaab fiican oo aan kitaab weyn ahayn, haddana luqa ahaana kitaabka u furfuray, sharxiisuna aad u fiican yahay. Laftirkiisu tayasiirka ayaa la sheegaa inuu ikhtisaariyey, Fawaa'id badanna kitaabkaas waa leeyahay. Waxaa jira xaashiye uu kitaabku leeyahay, xaashiyatun calaa kitaabi tawxiid ayaa jira, oo wiilkiisa kitaabkaa hore ninka qoray Ibtaalu Tandiidka wiilkiisa uu leeyahay, Isxaaq ibnu Xamdi ibnu Catiiq. Waxaa ka mid a Fatxu Lxamiid Almajiid fii sharxi kitaabi tawxiid oo uu iska leeyahay Asheekh Xaamid ibnu Maxamed ibnu Xasan, oo culummada ka mid ah waxaa weeyaan waaweyn oo muslimiinta ah. Ragga sharxay ee aimada waaweyna waxaa ka mid ah Sheekh Cabdiraxmaan ibn Naasir Assacdi raximah llahu tacaala, Alqowl Asadiid fii Maqaasidi Tawxiid kitaab la yidhahda ayuu leeyahay. Lama soo koobi karo, kitaab aada u tiro badan ayaa kitaabkan sharaxday. Culummo badan baa sharaxda oo kitaabtooda ku sharxay. Qaar ka mida culummada waa inagii sheegnay oo axaadiidtiisa ayay takhriijiyeen, wax ka midana waa ku naqdiyeenoo waxay yidhahdeen ma sugna. Intuba waxay ku tusinayaan marka kitaabkanu kitaab wanaagsan inuu yahay. Raggii mukhaalifiintiisa ahay oo isaga ka soo horjeeday ee khilaafsanaa dacwadiisa, kitaabka meelo ay ku qabsadeen baa jira oo ay ku naqdiyeen, oy leeyihiin kitaabku halkaasuu ku khaldan yahay. Mid walba meeshii ay ku qabsadeen markay marayno ayaynu baraarujinaynaa. Qabsashaday ku qabsadeen ma ku saxan yihiin? Jawaabtase ku aadan arrinkaa muxuy noqon kartaa? Intaba mid walba markaan baabkeeda marayno ayaynu kaga warrami doonaa insha Allahu tacaala. Darsigeennu maantayto hordhacaas un kitaabka ku saabsan buu ku ekaan doonaa insha Allahu tacaala. Berri ayaynu darsiga caadi u bilaabi doonaa. Maalmaha kitaabku uu soconayo waa Sabtida iyo Axadda iyo Isniinta iyo Talaadada, afartaa beriyo hore wey. Shalay oo Sabti dee kitaabku muusan bilaaban, maantay oo Axadu inoo bilowday, beriyo Isniinana wuu jiraa. Laakiin asbuucan Talaadada iyo Isniinta ma jiro. Talaadada iyo Isniinta asbuucan hadda ugu horreeya ma u jiro. Wixii intaa ka dambeeya lakiin Talaadada iyo Isniinta waa akhrin doonaa iyo Sabtida iyo Axadda. Marka maantay oo Axada iyo beriyo Isniina asbuucan ku leena, wixii intaa ka dambeeyana afartaa beriyo ugu horreysa inoo noqon doonaa. Wallahu aclam, wsala Allah wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.